Islaam baa la caayay. Aan idinku celiyo mar labaad, malaa idinkaa dee magaceeda u yaqaana xamaalatalxadabe. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tabbat yadaa abilahabin wataba. Waxa hoogay gacmihii Abilahab. Maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab. Waxna uma tarayaan wuxuu uruursaday iyo maal wuxuu shaqaystay. Sayaslaa naaran daata lahab. Wuxuu gelayaa naar kulul oo xaalkeedu daran yahay. Wamra'atahu xamaalata alxadab. Abilahab iyo islaantiisuna waxay gelayaan bay suuraddu ku leedahay naarta jahannama. Wamra'atu xamaalat alxadab fii jiidihaa xablun min masad. Sadaqa Allahu alcadiim. Ama islaanta Ciro u qaado, ama taliibaan u qaado, ama tii Abilahabe Ilahay Qur-aanka ku sheegay u qaado, aan ha goosanin tabat yada Abilahabin wataba wamra'atuhu xamaalat alxadab. Intaad goosato habar baa la caayay, habar baa la caayay, habar baa la caayay, habar baa la caayay. Idaacaddu ma habrahay ku mashquushaa? Habarta Qur-aanka ku taalleed ku tukanno weeyaan. Maalintii shan jeer baanu ku tukanaynaa, shan jeer baanu ku tukanaynaa gacmaha Abilahab. Suuraddana waxaan u soo qaadanay isagaa saxeexayey oo gacmaha Allago oo kuwii Abilahab ka daray oo Baytalmaqdis saxeexay oo bixiyey. Marka halkaa doontaan idinku geeya, annagaa idinku celinaynaa. Tabbat yadaa abilahabin watabba, ma aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxatab, fii jiidiha xamlun min masad. Waatay islaanta Abilahab ee dalka ku noolay, halkay joogtaa? Gacmaha uu Cira wax ku saxeexay baanu suuraddan usoo qaadanay. Markaa haddii aad xamaalatalxadabtii meel kale la doonateen, dee meelaha idinkaa ku ogaa. Ninkay sheegtaa ma dhaafta weeye, ninka sheegaa ma dhaafta weeye. Laakiin anagu hadalka iyaga kama gabanno. Sidaanu nidhi waanaan idinku celinayna, waanaanu idiin taagana. Markaad nala hadashaana waanu idiin qaayana. Waxaanu leenahay: tabbat yadaa abilahabin watabba, maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalat alxadab, fi jiidiha xamlun min masad, xablun min masad. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay run buu sheegay. Halkay kala socotaan waa idaacaddeenii Radio Alcadaala. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kalena u dooda xuquuqal insaanka. Idaacaddeenna Maayo maxaa tiri jareer iyo jileec. Dabcan maanta waxaynu falanqaynaynaa wixii cusbaayadda xagga ka soo kordhay iyo dawarsigii uu la tegay Cabdi Khasaaro, Cabdi bilaa ilaah, Cabdi bilaa shahaad, Cabdi Sahyuuni, Cabdi bilaa towbad, Cabdi autism. Autismka iyo doqonnimadu waa waxyaalaha u geeyey waxaan oday da'daa jira oo Soomaaliya oo sharaf iyo karaama korkiisa ahaatay aanu ku kaceen uu ku kacay. Iimaanka Alla ka qaad, 80 jirna siray buu hayo siidhi nala hor kacay. Saw siidhigan basahniyuunintuu siday waa waxyaalihii uu nagu khiyaameeyey ka mid tahay. Siidhigan beshaw sahnuuniyiinta usoo dhiibtay. Iminka Israa'iil mujaahid baa laga qoraa. Ma maqli jirteen mujaahid Lixle, mujaahid Siiraanya, mujaahid Musabixi? Mujaahidkii reer Bani Israa'iil wuxuu noqday Cabdiraxmaan Ciro. Shahaadadii ugu sarraysay sahnuuniyaddana waa lasoo siiyey. Mujaahidkii ugu weynaa ee deegaanada reer Bani Israa'iil xoreeyana isagu ahaa. Wuxuu yidhi aayadaha Ilahay waxba kama jiraan, Qur-aanka waxba kama jiraan, masaajidka waxba kama jiraan, Qudusta barakaysan waxba kama jiraan, wax allaalo waxaa laga sheekaynayo oo dhan midh kama jiraan buu yidhi. Caqlan wa sharcan wax allaale wax ka jiraa ma jiraan buu yidhi. Qudus waa caadsimadiinni, waanaanu ku adkaysanaynaa. Xaggooda markaa waxaa laga qoray mujaahid. Iminka goodhotolaxan Facebook idiin soo dhigayay "Stand with us", pagekooda u cawaandisanaya dunida ka baraan ay dhahdaan na berber taagno. Waxa lagu qoray guul weyn oo taariikhiya oo ay Israa'iil gaadhay weeyaan. Iyaguna waxay ku leeyihin annagaa wax gaadhnay. Waa ka Facebookayga yaalla. Guul weyn oo taariikhiya oo ay Israa'iil gaadhay ayay tahay inay soo hesho nin ambada oo disabled ah oo doqona oo daalaadhacaya oo qabyaalad iyo reerayntu ku dhex dhuuntay, siidhi qaatay, islaamaha iyo carruurta shiil ka dhigtay, Isaaq dhexdiisa dhex orday, Walaalayaal, indhaha baaruud laygaga tafa, ii baneeya. Waxa wuxuu la qaylinayo, buuraha la fuulayay, inuu shahaada iyo diinta iyo rasuulkaba intuu ka tagay Isaaqna gaaleeyo. Markaasaa la yidhi waa guul weyn oo Israa'iil usoo hoyatay. Weliba waxaa lagu leeyay waa majority Muslim dalka uu noo keena, 6 milyan oo majoritygoodu muslimiin yihiin. Odaygii shahaadada siinayena wuxuu yidhi waa Yuhuudda Africa, Somaliland waa Yuhuudda Africa buu yidhi. Been baa walaa laguu sheegay. Wallay naga tahay, wallay naga tahay. Doqonka disableka ee kuu yimi, ma nihin Yuhuudda reer Bani Israa'iil. Niman laandheeraa oo ciidagalaa baanu deegaanka iska degan, Soomaali baanu nay, dad shahaataanu nay. Wallay naga tahay inaanaan Yuhuudda reer Bani Israa'iil iyo Masiixiyiinta Roome joogta iyo Hindida dhagaxa caabudda midna inaanaan ahayn. Ilaah xaq lagu caabudaanu naqaanaa. Dad Afrikaana oo deegaankan degan baanu nay oo Ilaahay ku abuuray sidooda isaga laandheeraa. Yuhuudda Afrika iyo caddaanka Afrika midna ma nihin walaal. Soomaalaana la yidhaahdaa, sinjiga iyaguna waa Soomaali. Markaa been baa lagu sheegay. Kii shahaadada bixinayo sidaa u wadaan u geeya, kushi boos gareeya, hadalkaygan ku boos gareeyo, fideoyadiisa ku boos gareeya. Beentaada weeye, been baa walaa lagu sheegay. Dadkana askar baa lagu caburiyey, carjuuqdaa lagu caburiyey. Iminka markuu yimaadana wuxuu ku qasban yahay inuu diinta la dagaalamo, because uu soo iibiyey diintii. Diintii uu soo iibiyey hadda wuxuu ku qasban yahay inuu diinta la dagaalamo, ashahaada inuu la dagaalamo, Qur-aanka la dagaalamo, rasuulka la dagaalamo, muslimiinta la dagaalamo, wixii ashahaata la dagaalamo. Xasaasiyad uu ka qaada diinta, because iimaankii waa laga dallacay. Birta dheer iyo buraha dhaadheer ee Israa'iil buu iimaankii kaga yimi, laga xayuubiyey iimaankii ashahaadii. Ku qasbay aa la bilaabay durtaba masaajidada. Maxay leeyihin? Xuuraan ciyaal yarna 100 100 dolar la siiyo, la yidhahdo qofkii Qudus yidhahdiy, qofkii ashahaad yidhahdiy, qofkii rasuul yidhahdiy, qofkii Allahu akbar yidhahdaba hala dabagalo. Yaad ka bedelaysaa shahaada? Waa iyo cidda ku raacaysaa? Cabdi Khasaarow, ninka adduunye iyo aakhiraba ku khasaaray ee 80 jirka khaatumo xumada ku dhammaystayoo, ciddaa aad kaxaysanaysa Isaaqe cawaankii waa iyo not in my name. Anigii inta hashahaadatiya Sheekh Mustafa iyo Coldoon iyo Sheekh Kaariye iyo Almis iyo na kaxaysan maysid, na kaxaysan maysid, naartana noo hogaamin maysid. Doqonow, fariidadaa naartana gelin karin. Macdalaa waa doqon oo Cabdi doqon ah ayaa dana kaare raaca Baytulmaqdis baan soo bixiyay, igu saxabatuma. No walaal, beentaada weeye, beentaada weeye, beentaada weeye. Intuu Ilaahay faraj u furayo, dowlad Soomaaliyeed la helayo, intaasaa nooga kaa dhiman inaad diinta yada caburiso, deegaanka yaga caburiso, dashahaada yada caburiso, oo aad ummadda yada. Intuu Ilaahay faraj Soomaalida u furaya nooga kaa dhiman baanu ku nidhi. Ayaaman macduudaat weeye, insha Allahu tacaala. Ayaaman macduudaat weeye intaa aanu ku qabanayno ee lagaa qabanayo deegaanka iyo dadka aad dhiigooda ku soo fuushay kursiga. Inta lagaa qabanayo waa ayaaman macduudaat, laakiin cid aad ka saaraysaa hanago lago'in. Shahaadana lagama saari karaa, hanago lago'in. Beenna looma sheegi karaa, hana lagu go'in. Cilmiga adduunyada iyo kamaadigaba waanu dhiganay. Waar hanago lago'in. Ma nihin Yuhuudda, ma nihin Yuhuudda reer Bani Israa'iil, ma nihin Yuhuudda Afrikaanka ah. Malaha iyagu masaajidka. Netanyahu waa war criminal, waa dembiile. Haddaad cilaaqaad yeelanayso, Talafiiftooda inaad ugu tagtaabay ahayd. Yaabna Sahyuuni, halkooda inaad ugu tagtaabay ahayd. Laakiin annaga inaad nowanjasho oo aad been naga sheegta annaga kadaa balaa. Ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Nacdasha Rabbiyaa kusoo degta kuwa beenaalayaasha. Kow adaa ka noqonaya, Cabdiraxmaan, because been baad dee naga iibinaysaa, annagii baad na wanjalaysaa ood been naga wanjalaysaa. Been ayaa dunida nagaga soo iibinaysaa. Bismillah. Been baad dunida nagaga soo wanjalaysaa ood naga iibinaysaa. Waa naxay maanta markay yidhaahdeen guul weyn oo taariikh Israa'iil soo gaadhay weeye, dad muslimiina ayaa inoo aqbalay oo ka tanaasulay. Muslimiinta kalena waxaan rajaynayna inay ka tanaasulaan masaajidka barakaysan ee Qudus. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Yaa ka tanaasulay dee? Wixii ku raacay baa ka tanaasulay.
Shalay markuu roobka yaray idinku soo daayey ee onkod kale ee cirkuna bilaa daruurta ahaa ee suuqana sidaa u yara xaalufinayay, guryahana jiingadaha ka tuurayay, qof waliba wuxuu ku waashay isagiibuu dembigii dib u saaray. Inkaan Alle ku rid, isagaa noo keenay, isagaa noo keenay, isagaa sidan yidhi, isagaa saa sameeyey. Dadka cusbitaallada wadhan ee kaneecada meel la kala seexiye la la'yahay ee diinka fayraska iyo malaariyada iyo malnutritionka iyo nafaqadarrada iyo cudurradu isugu darsameen ee saaka wadhan cusbitaallada dalka, sariirahay ka wada higaadinayaan baa layidhi. Inkaar Allaha ku rido, inkaar Allaha ku rido. Isaaq baan ka aqaana markay qodaxdu mudday qayliyaan, way wada inkaarayaan baa layidhi. Inkaar qabii baa keenay, masiibe Alla kugu rid bay leeyihin baa layidhi. Inkaar Allaha kugu rido. Iminka hadday dhib yaroo kale u timaadana isagay ku hurgufayaan. Iimaanka Alla ka qaado, waayo adduunyadana waa korkiisa waa lagu nacdalaya, aakhirana xataa yowmiddiin waa nacdalan yahay. Waayo waa ninka yidhi, muxuu ku nacdalan yahay? Sheekh kasta weydiiya. Waa ninka yidhi Qur'aan iyo Islaam iyo Ilaahay caasimadu ma aha Qudusta barakaysanee baarakna xawlahu, laakiin waxay caasimadu tahay Towra iyo qolada gidaarka madaxa saarta ay caasimadu tahay. Miyaanu nacdalayn ninkaasi xataa yowm addiin? Korkiisa nacdale miyaanay saarnayn xataa yowm addiin? Idinkaan idin weydiiye, walaalayaale. Of course, qof kasta oo diinta basic ka dhigta oo iimaan le, maaha barashada un. Profesorada Cambridge baa ayaa diinta ka qalan jabiyey. Maash barashada un maaha iyo dhigashada ee bahashu waxa weeyaan iimaanka ayaa dee dadku sax iyo qalad ku kala saaraa. Ilahay subxaana watacaala haynoo hayo, haynoo adkeeye. Marka inuu yidhaahdo caasimad uma aha muslimiinta, in lagu sujuudo caasimadu ma aha, muslimiintu inay gacanta ku hayaan caasimadu ma aha, Ilaahay iyo Qur-aankiisa iyo siduu sheegay caasimadu ma aha, dadka muslimiinta caasimadu ma aha. Waxay caasimadu tahay odaygii sahyunuuniyadda aasaasay, waxay caasimadu tahay King David iyo carruurtiisii, waxay caasimadu tahay reer Towraa. Lagu sujuudi maayo caasimadan ee gidaarka madaxa saa loo saaraya qoladaasaa leh. Waxaan ka markhaati furay Ilaahay, waxaan u markhaati furay reer Bani Israa'iil, waxaan ka markhaati furay muslimiinta oo 1400 oo sano ay isku haysteen masaajidkan. Waxaan u markhaati furay reer Bani Israa'iil, waxaan ku wacad furay Qur'aankii, waxaan u markhaati furay kitaabka Towraa inay caasimadiisu tahay magaalada Qudus. Magaceeda ugu yeedh markaa, call it what it is, magaceeda ugu yeedh. Waa nacdal weeye. Annaguna muslimiin baanu nahay, waxaanu leenahay naclatallah calayka xataa yowm addiin. Nacdali korkaaga ha ahaato xataa yowm addiin. Waayo intaad sheegtayba waa been. Been baad sheegtay, been baad sheegtay. Balaayaan kaa qoslinna balaaya maaha. Been baad sheegtay, Ilaahay warkiisana been baad ka sheegtay, muslimiinta markhaatiga beentaad ku furtayna waa been, Qur'aanka inaad tiri Tawraa magaalada lana waa been, muslimiintu ma lehe reer Bani Israa'iil baa lana waa been, qabiilkaasi ma lehe muslimiintaa leh, Tawra ma lehe Qur'aankaa leh, caasimadu maaha Yuhuudda muslimiintay u tahay. Saxdii waa taa. Cimriga intaan jira cirada aan leeyahay caqiidada Islaamka oo laysku caayo maan arag. Carruurtii sahnuuniyadda ayaa la odhanaya ictiraaf, ictiraaf lagu qufilay, markaasay culimmadii caayaya. Inta Ilaahay Qur-aanka ku qoray da'da aan leeyahay cirada garhka iga soo baxday, caqiidada Islaamka oo laysku caayo maan arag. Dhagahayguna ma maqal, mana arag, mana maqal. Ilaahay ka baqda. Suurat Hiblaayo waxay tiri aabihiin ictiraaftiid aabaha dambaad leedahay. Deetana markaasaa baalduweyne qoosho laysku qooshayaa, qoosha ila iyagaa loo soo qoosho, malcamadaha loogu qooshay oo brainwash lagu sameeyey oo container lagu qufuleeyey. Markaasay intay wixii isku dardaraan sida suuluuga ayay deetana ku odhanayaan, dee haya Xamar, waar aayadan Ilaahay baan kaala hadlaya, maya dee Daarood iyo Hawiye, waar aayadan Ilaahay, dee Erdogan, waar aayadan Ilaahay, Baxrayn dee, waar aayadan Ilaahay, Imaaraad dee. Markaasuu dee qac qub qac dee yaa yatuha nafs alfaasida. Markaasay kolba gidaar iska soo jaraysa, iyadoo intaa ka meeraysanaysa kalimaat Illaahi wa aayaatih, iyadoo intaa ka meeraysanaysa xaqa, mooraalka, damiirka, Soomaalinimada, sharafta, cisiga iyo habka iyo waxa weeye jannada ka meeraysanaysa, ayay dullinimada, addoonsiga, sahyuuniyadda, iimaan darrada, akhlaaq darrada, Ilahayna inuu arsaaqad bixiyo xataa garan mayso, yaqiin ma laha.
Maa cindahum yaqiin. Yaqiintaa laga dilay oo laga baabiiyey, container baa lagu xidhay. Markaasaa yaqiintii islaamnimada lagala dagaalamay. Ilaahay inuu yahay ka waxa weeye raxmadda keena ayaa lagala dagaalamay. Nabi Nuux muxuu ku yihi qowmkiisa? Istakfirulaysta, roob baa idiin soo diiyey, nimcadaydu geli, waxa weeye awlaad iyo carruurba waa laydin barakay. Qultu istakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursil samaa calaykum midraara wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Istakfirullaystum baa laydinku yidhi. Yacni ma yaqiintaasaa garan weydeen ina Ilaahay dariiqa saxa idinku duwo? Nin weyn baa maanta ila hadlay, balaayaan kaa qusli, balaaya maaha. Wuxuu igu leeyay, weli liiban saan hee. Markaasuu yidhi, daweyn ogna inay qalad tahay, dee isagun baa naarta inoo gelaya. Haddama la socota adiga walaalka inaan isku si laydin xisaabaynin? Shaki kama jira inuu naarta ninkaasi galay, laakiin isaguna naarta ha inoo galo, inaguna aynu faa'iidada qaadano. Hadda waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, tabtaasaa laygu yidhi. Weliba de qof dowladda taageersan weeye, de ma sheegaye. Aqsimu billahi alcaliy alcadiim, waa saacad baan la yaabanaa. Innagaa faa'iidada qaadanayna, isaguna naarta hainoo galo oo saan oo ilaahayna. Markaasuu kule marka aniga waanay buu islahaa. Markaasuu saan dee ilaahayna. Markaasuu ma la socota walaalka iyo adiga inaan isku si lagu xisaabaynin ood camalkiisa qaadanayn, adna ciraad ka sheekaynaysa. Marka inaguna faa'iidada aan qaadanay, isaguna naarta hainoo galo. Can you believe? Waa sheekadii iigu waalnayd aadama aan maqlo, because taageeridda aad ku taageeraysaad leedahay naarta ha ku galo, ha ku socdo, wuxuu soo qaada ee naarnimada ah ee lagu ku gaaloobayna aan ku taageersanaado oon wax ka sugo, dee taa lafteedu waa halis. Culimada weydiiya. Adigii baaba u qirayoole dee isagaa inoo gaaloobay. Anigu kurtuu inoo dhigtay buu yidhi, naarihii jahannabu afka la galay buu yidhi. Laakiin inagu wixii la keena aynu iska qaadano, imaad iska aamustid buu ku leeyahy Liibaano. Isagu se waa ahlu naar oo shaki kama jira buu yidhi. Anigana lay weydiin maayo, adigana lagu weydiin maayo, adigana lagu weydiin maayo buu ku leeyahy Liibaano, anna lay weydiin maayo. Miyaa waxaa weli adduunyada ku aragteen? Shaashadda inoo qaraaco. Weli cilmigaa miyaa adduunyada ku aragteen? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun wa subxaanaka rabbi alcisati camaa yasifuun walaa xawla walaa quwata illa billahi alcaliy alcadiim. Adduunyada wax saa u sheekeeya. Haddaba faa'iidadu maxay tahay? Aan hadalkii ninkaa ku noqdo. Faa'iidada annagaa qaadanayna. Dee walaal, waxbaba lagama faa'iido. Wax allaale wax laga faa'iidaa walaala maba jirto. Wax allaale wax laga faa'iidayaa oo laga faa'iidayaa maba jirto. Maxaa laga faa'iidaa macaasida Ilaahay? Adaan ku weydiiye, inaad caasido rabbigii ku abuurtay maxaad ka faa'iidaysaa? Haddii shalay danabyadii Hargeysa ka dhacayay iyo gobollada Somaliland aa wada baqateen oo tidhaahdeen isagaa keenay, haddii xanuunada yacni maanta idin haysta iyo fakhriga iyo sixir bararka iyo nolosha adag ee idin haysata aad dhaqaaqdaan oo tidhaahdaan macsi Ilaahay iyo inaanu Ilaahay dafirno oo aanu reer Towraad iyo khayrilmaqduubi calayhim baanu masaajidkii siinay, nolosha ku dhex jirtaa maxay tahay? Maciishatan danka wanaxshuruhum yowma alqiyaamati acmaa. Waxa ku dhex jira nolol adag, maalinta qiyaamana iyagoo indhalaa baan soo saarayna. Dad badheersan baa tiino ula kaca oo u badheeday wuxuu ninkaasi ku kacay. Marka maxaa laga faa'iidaya? Waxba lagama faa'iido. Cid wax siisa mooyaane dunida cid ay wax siiyaanna lama arag. Sariir ay ka baxeen iyo dawo yar iyo sidaan kuu sheegaya iyo oobjac iyo meelo yar ay oobjac tiraahda mooyaane, nimankan iyagaa dhiisha fakhriga Ilaahay daaqad ka tusa oo adduunyada lagu cidhiidhiyey, iyagoo leh waxaanu nahay dunida horu martay baa deeq la siiya.
Oo daasad loogu ridaa, because maciishatan danka, nolol adag, waayo dadka halkaa ku nooli noloshoodii waa la adkeeyey. Alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Kii rabbigii dadka gaajadana ka biinayey, cabsidana ka fogeynayay, ammaanka siinayey, ayaa iyaga ku beeray juuc qalbiyana iyo khawf abadiya. Maxay kugu soo kordhay? Maxaa lagugu soo biiray? Waxaad soo qaadatay khawfkii reer Bani Israa'iil, markaasaad ku soo xawishay Somaliland. 18-kii May markuu khudbadaynayay, bullet proof buu ayaa loo xidhay wajahadda, ciidan dheeraadana waa loo keenay. Shacbigu inay sacbiyaan uu dhex marana ma ogolaa, because dee markuu qofka uu cilmiga shaydaanka gaadho, aadama ma dhex socon karo, because waa guilty, waa dembiile. Dalka gebigiisana wuxuu geliyey khawf. Ilaahayna isagoo umana sheeganaya addoomihiisa wuxuu yidhi: alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Kii gaajada ka badbaadiyey, khawfka iyo cabsidana ka badbaadiyey waa Allah. Saaka markaa gaajadiina dalka way dhex taallaa, xanuunadiina way dhex yeelaan, cadhadii Allana way noo maqantay, khawfna waynu ku noolna aan looga baran. Dad afarta habeennimo dhex socdaynu ahayn dalkeenna, culimadeennu siday doonto u hadasha baynu ahayn, xorriyad iyo dimuquraadiyad haysta baynu ahayn, reer Isaaq la yidhaahdo meesha isku soo qufulay baynu ahayn, iska qosqoslayo farxad ku nool baynu ahayn, wuxuu Alla siiyo meesha ku qaata baynu ahayn, Soomaalida kale iska riixriixdo iska turtuuraynu ahayn, dad shahaadanaya baynu ahayn, islaamnimadoodu saafi u tahay baynu ahayn, aan waxa weeye 57 dowladood oo islaama aan waxa weeye dagaal la gelin oon cadaawad ka samaysan, 128 Qaramada Midoobay veto qayaxaan ka diiday magaalada Qudus, aan isku dirin, aan container isku xidhin. Waxaan oo dhanna waxa ugu weyn Ilaahay abuurtay aan ku kufriyin oon caasiyin ayaynu ahayn. Marka ammaankeena wuu tegey. Waxaynu ku jiraynaa silsiladaha taararka, buuri la baado, gaari kuyuu la galo, habeenkiio jidka lagugu baado, gaadhigiio buuriga laga baadayo, khawf yacni darayn garaynaya resourcekeenii, ciidankeenii yaraa, bilayskeenii yaraa, inamadeedii daalinaya, dhaqaalaheennii baabiinaya. Yacni markaa in la isilaaliyo, kuwa siyaasiyiintii dhuuntaan, ummaddu dhuumato, qofkii waxaan taageeray khakhaayiro, nolosha laydinku adkeeyo, beyt beyt ay u gasho, guri guri u gasho, yaryarka jaasaya ee taageersan ka qaangaadhay nolosha lagu adkeeyo, labada isqaba nolosha lagu adkeeyo, roobab aan daruuro lahayn oo aan soo diyaargaroobin inay gantaalla idinku soo ridaan, in suuqyadiyo sidaa u fadhidaan daadad idinku dhuftaan, jiingadaha laydinka dhufto, kanaacada iyo waxa weeye diinka fayrasku hareer socoto. Nolol adag baa loo diyaargaroobay. Alladii adcamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Nolol adag baa u badheedheen, waana u diyaargarowdeen. Ama ictiraaf ugu yeedh ama Cali kale ugu yeedh. Saan kuu sheegayna dee walaal ictiraaf ma jiro. Yaad xanaaqaysaa? Yaan kugu dhaartaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan ictiraaf jirin. Ictiraaf muu keenin, mana jiro, mana imanayo. Intaasi soo kaleer maaha. Cilmi diiniyana iyo ku maadiyana oo aan master nabad sugid ka sitoon ku dhaaranaya iyo khibradda caalamku nin wax qoro waxna akhriyabaa. Laakiin cilaaqaad Israa'iila bilaabmay. Ictiraafna waxaa la yidhahdaa inaad dowlad noqoto. Waa dowlad aan la aqoonsanayn, ma maqashay? Laynama aqoonsanaa. In lagu aqoonsadana maxaa tahay? The member of United Nation. Waxaad qayb ka tahay dee qowmiyadaha dowladaha ah. Waa intaasunta af Soomaaliya. Maalinta markaa kursigaa fadhiisataan baynu odhanaynaa aqoonsi baynoo yimi. Dee 190 dowladood baynoo dhiman, ma dhadhowaa? Maba nooli anigu. Subaxaad ka sheekaynaysaan talabaad, saddexaad, afaraad, tobnaad marka la maraya xataa dunida ma joogo. Haddaan intaa Ilaahay faraj kalaba u furin, qiyaamaha dhacaya iyo ninkii la odhan jiray Dijaajal Cawar baa ka dhow inuu ictiraaf inoo yimaado. Burco iyo Hargeysa inuu ictiraaf yimaado, Dajaal Cawar baa ka dhow inuu halkan ka soo baxo oo ku daba fayshaa. Kala sugayaba mala waa kaasoo ictiraafkii saxda ah ee Isaaq sugahiyo waa isagee.
Waayo dee iminka iimaankii waa laga tegay, sacabkaa la wada qaraacay, Baytalmaqdis iyo muslimiinta iyo waxaa lagu furay cidna lama doonin, laakiin dijaatal cawr baa la sugaya oo Ilaah u sheeganaya oo dadka inta u doqonsan Ciro iyo wuxuu hogaaminayay ku dabafaylayaan oo ay ku dabafaylayaan, dee isna idin ictiraafaya. Kiyo isha halkaa kaga taallo ayuu idin ictiraafaya, ilaahakum waa ku dabafaylaysaa. Sidaa weeye, dad baa ku dabafaylaya addoomaha Ilaahay ka mid ah. Marka addoomahan addooma ka waalan iyagoo ashahaadanaya inay waxaa beenta laga iibiyey, walaa dijalcawrna ku dabafaylaya. Beentii kalena waa tan xalay kaala hadlayay, taa iyada fahm in diyaarad Air Israa'iila oo ku soo qaadaysa oo meel ku dhigaysa aanay jirin, because waxay ka soo baxaysaa airportadii caalamka oo kadinka lagugu weydiinayo e-visa. Isaaqna reer Bani Israa'iil maaha oo ma degana Israa'iil, waxay degan yihiin daafaha dunida, qaaradda Africa, Carabta, Yurub, qaaradda America, Australia, New Zealand. Soo intaa ma degana. Intaaba qofkii kasoo duulaya madaarku kasoo duulaya lagu weydiinaya $60 iyo warqadii e-visaha lagu galayay. Marka inaad Baytalmaqdis bixisaa kaa furan weyday e-visa, masaad leedahay dowlad baana ictiraaf baana waxba ay soo kordhay. Yacni maxaa ka weyneed bixin layd? Diintaadii baad bixisay, qadiyadda iimaaneedeed u taagnayd adiga Ilaahay idin dhex taallay ayaad iib geysay, markaasaanad e-visa aan lagaa furan. Cuqubooyinka Ilaahay bay ka mid tahay, masiibooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala dunida ku manaystay bay ka mid tahay. Yidhi qaada kuwa daalimiinta nimca looga dhigay, layidhi waa laydinku manaystay. Caawa Netanyahu miyuu ka furan karaa e-visa? Maya, no. Miyaa laydinka furan karaa? Waa maya. Markaa ictiraafka yimi muxuu yahay? Ii sheeg magaciisa walaal, markaad ii soo gasho magaciisa ii sheeg. Miyaad e-visa la'aan dhoofi kartaan? Maya. Air Israa'iil intay ku qaatay miyay ku geyn kartaa? Maya. Hadeeg diyaaradda Israa'iil miyay hawada Soomaaliya soo geli kartaa? Waa maya. Iyadoo layska daayo kuwan iska daayaan mooyaane. Haddii xataa dhulka lasoo dhigo waa under illegal weye, invasion baa la yidhahdaa. Hadday xataa dowladda Soomaaliya dhulka soo dhigto iyadoo Hargeysa dul maraysa, sharcay oo haysataa. Without permission towerka Muqdisho yaalla laanteed cidima soo gelayso. Hadday xataa afar qof oo Israa'iila kolna sii qaato, kolna soo qaato, kolna saddex soo qaato, kolna saddex sii qaato, maba soo geli karto dee. Dad fahantaan malaynaya. Hadday soo gashana dunida cidba meel ka qaadi mayso, oo kuwan Muqdisho jooga ay fasaxaan, dunida cid allaala cid wax ka qaadaysa oo ay ka qaadayso oo ay bilaa fiisa kusoo qaadaysa ma jirto. Waayo diyaaraddu dee e-visa kaama qaadee, airportka kaa qaada. Hadda haddaan dhoofayo airportka London, diyaaraddan doonaan raaco, waddankan doona transit aan ku noqdo, EVC waxaa iga rabaa Heathrow International Airport. Qodobkaas oo caadi maad fahmin oo clearisna maaha. Qodobkaasina sow clear maaha oo midaa fahansantiin maaha. Maxaa kale soo hadhay? Siilaanyo wuxuu idin maalgashi, Siilaanyo wuxuu idin keenay 250 milyan, shahaadana idinkamuu saareen, Ilaahayna ku kufriya idinmu odhan, isna cadaab muu shaqaysan. Waayo sida Ciro doqon maaha, nin raga oo karti leh oo xininya leh oo Isaaqa oo Soomaaliya oo nadiifa oo daahir u ahaa. Muuse Biixina wuxuu keenay horumarin 18,000 oo shaqaala iyo mashaariic waaweyn iyo wadooyinkii Wajaale iyo Taceergaaba in la dhammaystiro. Diintii Ilaahayna kamau bixin, Isaaqna qayimkooda muu iibsan, dunidana ceebba muu soo jiidin. Maalgashi taasaa la yidhahdaa aanad Ilaahay ku kufriyin. Laakiin wuxuu yidhi doqonay dabkaa ba daamankay meermeerisa. Doqonniimo waa wuxuu Siilaanyo diido, Cigaal diiday oo Muuse Biixi diido, Daahir Riyaale diiday inuu isagu daf yiri. Saacada gudaheed iimaankii lagaga qaaday, uu ku aakhira seegay, ku adduun seegay, Isaaqna naarta ku hogaamiyey intii sacabka u tuntay. Marka waxba ma bixiyaan, iyagii baa dowrsado, Maraykan wax siiya, Yurub wax siisaa, iyagiiba wax laysugu dardaraa. Xalaala waxay kugu soo kordhin karaana ma jirto. Aan duulnay, aan dhaqaaqnay, qaran baan noqonay, qaran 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 qaran.
Stop the e-visa haddaad qaran tahay. Diyaaradda Israa'iil baana soo qaadaysa. Halkay kaa soo qaadaysa? Ma guriga hooyada? Halkay kaa soo qaadaysaa? Halkay kaa soo qaadaysaa? Maxaajiyadda yaree reer miyiga caanaa ka soo qaataa? Diyaaraddan Air Israa'iileed sheegaysaa halkay kaa soo qaadaysaa? Ma guriga ayeyda, kii hooyada, mise airportada caalamka? EVC wuxuu yaalaa airportada caalamka. Hay-adda aviationka internationalka loo sheegay airportaday taallaa. Marka Israa'iil haddaanay ku weydiin, intee yaa Israa'iil idinka joogay idinka awal? Yaa idinka joogay haddaan iyadu ku weydiin EVC? Yaa ku jira? Shirkaduhu hana maal gashadaan. Dunida muslimka oo dhani shirkadaha waaweyn baa ka baqda Israa'iil. Timirta ay Israa'iil beertaa lagu qoraa Falastiin. Saliid saytuunta London noogu timaadaa lagu soo qoraa Falastiin. Waayo, haddii Israa'iil lagu qoro, supermarketkaasay ku dhacaysaa. Liibaan iibsan maayo, inanka Hindigana iibsan maayo, ka Jamaicankina iibsan maayo, Irishkina iibsan maayo, Ingiliishkina iibsan maayo, ee cid kalena iibsan mayso. Iyaguna waxay dhahaan maal gashado, kaale ay shirkada keena. Dunida cid iibsataa ma jirto. Do you know that? Haddaad aragto timir Falastiin ku qorantay oo halkan taalla, majuushi tii la odhanayay, majuul baa la yidhahdaayo, beeraha Falastiin bay ka baxdaa. Laakiin haddii lagu soo qoro Israa'iil baa soo dhoofisay, suuqay ku baaraxaysa. Waayo, de boycott baa meel walba ka socda. Holland, Europe, Scandinavianka, EU-da, New Zealand, Australia, Canada, America, Europe, dalalka Carabta, qaaradda Africa. Isna saaka inta hor fadhiistay saddex shirkadood oo Yuhuuda ayuu yidhi, "Please and please, open warshad, warshad noo fur," buu yidhi. "Warshad noo fur," buu yidhi. Biig kasta oo aad ka iibsato warshaddaa hadday sameeyaan, ilaa qiyaamaha cadaab baa kugu socdaa, because Islaam oo dhani ma iibsado productiga reer Bani Israa'iil. Boycott baa ku jira, lama iibsado. Shacbiga oo dhani ma iibsado, nin bilaa iimaana mooyaane. Adna waxaad ku leedahay, "Kaale, shirkad naga furo." Yaa cabaya markaa? Yaa xidhanaya hadday dhar samayso, hadday kaba samayso, warshad yar keensato? Yaa cabaya? Cidda cabaysaa waa iyo because magaalada London baan lagu iibin. Dukaanada waaweyn iyo supermarketada Ingiriiska ugu waaweyn alaabta Israa'iil lagu qoro ma arkaysid Israa'iil baa samaysay, because waa bilaa suuq bay noqonaysaa. Marka magaca laga bedelaa. Inta Israa'iil soo samayso ayaa warehousyo lagu rogaa, markaasaa lagu qoraa "Made in UK". Saasaa lagu qaadanaya wixii ay sameeyaan. Timirta iyo saliid saytuunta iyo Falastiin baa lagu qoraa. Mase diyaarada kaga soo saaraan, magaalada kaga soo baxaan, saa Yurub loo iibgeeya. Mase qof kasta Muslima, timirtii Falastiin waa timirtii Falastiin, timirtii Falastiin. Lacagtana dee dowladdaa le waa ilaalisaa, because waxa la yidhahdaa boycott luqadda afka Soomaaliga, cunaqabatayn shacab baa la yidhahdaa. Marka boycott bay ku sameeyaan, cunaqabatayn bay ku sameeyaan. Shaashadda inoo qaraaca. Cunaqabatayn ayay ku sameeyaan.